Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni waraysiga toddobaadkood alaab uga barateen TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka waxaa maanta marti inoogu ah musharax Cabdinaasir Cabdille Maxamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo da'yar, kana mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ee sanadkan 2016-ka. Kusoo dhawow marka hore TV-ga Universal, Cabdinaasir. Marka xigana waxaan jeclaan lahaa, marka dadku ay ku maqlaan Cabdinaasir Cabdille Maxamed, waxaa laga yaabaa xaflado badan ay qabatay, Nairobi ay kamid tahay, in dad badan ay ku arkeen. Waa qof noocee ah horta, qofkii raba inuu wax kaa ogaado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaale Xamdi, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga Universal. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga aad igu siiseen inaan idinla hadlo ama la hadlo Soomaali oo dhan. Arrinta ugu horeysa waxa weeye, horta Cabdinaasir waa kuma? Anigu waxaan ku dhashay gobolka Galgaduud, waxaan ku barbaaray gobolka Galgaduud. Fasalka koowaad ee iskuulka waxaan ka dhigtay magaalada Xamar, iskuul la dhihi jiray iskuulka Taleex ee ku yaalay warshadda caanaha dhabarkeeda. Iskuulka dhexe waxaan ka dhigtay magaalada Nairobi, iskuulka sare waxaan ka dhigtay magaalada Nairobi. Markaas kadib waxaan u dhoofay wadanka Maraykanka, halkaas oon ka galay jaamacad, jaamacaddaasoo la yidhaahdo North Carolina State University, oon ka qaatay shahaado la xiriirta cilmiga biologyga ama life science-ka. Waxaan kaloo ka qaatay cilmiga political science, cilmiga siyaasadda. Waxaan ka qaatay also degree kale oo la yidhaahdo genetics. Markaas kadib anigu magaalada North Carolina, gobolka North Carolina oon deganaa, waxaan shaqo u bilaabay macadka caafimaadka ee Maraykanka oo la yidhaahdo National Institute of Health, halkaas oon cabaar ka shaqaynahayay. Kadib waxaan aaday medical dental school, halkaas oon ku jiray 4 sano. Kadib waxaan noqday dhakhtar caafimaad ama dhakhtarka ilkaha, dentist. Markaas kadib ayaan waxaan furtay meherado ama rug caafimaad oo gobolkaas ku taala. Dhowr meelood, ilaa shan meelood oo caafimaad ayaan ka furtay. Anigu waxaan ahaa marka dhakhtarkaas, waxaan ahaa ganacsade, waxaan ku noolaa waddankaas. Intaasoo anoo halkaas ku nool ayaan haddana waxaan ka warqabay arrimaha bulshada ee dalkeena gudihiisa. Waxaan ka qayb qaatay dhismaha jaamacado iyo isbitaallo waddanka dhexdiisa ku yaala. Waxaan kaloo ka warqabay marxaladaha guud ee siyaasadda ee waddanka ka socday. 25-ka sano oo lasoo dhaafay waddankeenu marxalado kala gedisan ayuu soo maray. Intaasna waan ka warqabay, ishaan ku hayay. Aabbahay ayaa deganaa Xamar, dadkeenuna wuxuu deganaa meelo kala gedisan ee waddanka daafihiisa. Marka nin waddanka ka maqnaa ma ahayn, waan joogay mar walba.
Waa gartay. Dr. Cabdinaasir, maxaa la dhihi karaa saacaddan way kugu riixaysaa horta inaad noqoto musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya? Kursi sahlan maaha. Maxaa kugu dhiirigeliyey?
Walaale, waa su-aal wanaagsan. Su-aashaasna dad badan baa isweydiiyey oo yidhaahda, dadkiinan qurbaha tegey oo shaqaystay oo degay, maxaa mar walba ini soo celiya oo ini ku kalifa inaad siyaasadda soo gashaan ama arrimaha bulshada? Waxa weeye horta arrinta u horeysa, intii dhooftay, intii shaqaysatay, intii nabadda heshay, mar walba waxay u hiloobayaan inay waddankooda kusoo laabtaan si waddankii ay wax ula qabtaan eheladoodii iyo dadkoodii. Arrimaha ugu waaweyn ee kalifay oo Soomaalida inay mar walba waddanka kusoo laabtaan waxaa ka mid ah markii aad adduunyada tegtid oo waddamada aad aragtid siday u nool yihiin, siday horumar u samaynahayaan, adiguna waxa ku qabanahaya, war waddankaagii muxuu la dhaqaaqi la'ay? Markaad fiirisid waddankeena rajaxumada siyaasadeed ee ka jirta, markaad fiirisid dhaqaale xumada ka jirta, markaad fiirisid amni darrada ka jirta, markaad fiirisid tahriibka ka jira, markaad fiirisid horumar la'aanta waddankeena ka jirta, qofka Soomaaliga ee adduunyada horumaray tegey wuxuu ku qasban yahay markaas inuu dadkiisi dib u eego oo yidhaahdo, see waxaan uga saaraa? Haddii aad bilmatalan fiirisid wiilka Soomaaliga ee ku dhashay Minneapolis, Minnesota, iyo wiilka Soomaaliga ee ku dhashay Muqdisho, farqiga u dhexeeya, iyagoo ama laga yaabo inay ilmo adeer yihiin ama isku aabba yihiin ama isku hooyo yihiin, waxaa laga yaabaa noloshoodu inay kala gedisan tahay. Midka Minneapolis ku dhashay dhaqaalihiisu iyo aayatiinkiisu inuu aada u weyn yahay, u qurxoon yahay, midka Xamar ku dhashana uu aada u dansan yahay. Marka haddaad fiirisid xataa intay noolaanahayaan, inta laga yaabo inay noolaadaan, waxaa laga yaabaa midka Soomaaliga in la yidhahdo qofka Soomaaliga wuxuu noolaan karaa ilaa 40 sano, 50 sano, midka Maraykankana uu noolaan karo ilaa 80 sano. Waxaa laga yaabaa dhaqaalaha qofka Soomaaliga hadda inuu yahay $600 sanadkii, midka Maraykankana uu yahay adigu $30,000. Marka waa farqi weyn oo u dhexeeya. Farqigaas maxaa keenay? Maxaa caruurteenna u diiday inay la tartamaan caruurta adduunyada? Maxaa u diiday caruurteennu inay helaan waxbarashada ay waxbarasho adduunyada kala haysato? Arrintaas waxaan leeyahay waxa ugu weyn ugu horeeya waa maamul xumada, dowlad la'aanta, cadaalad darrada ka jirta wadamada Afrikaanka ama siiba keena ugu sii daran. Marka si caruurteennu kuwa Maraykan ku dhashay iyo kuwa Muqdisho ku dhashay si noloshooda loo simo, ayaa mar walba waxaa soo hiyikiciya dadka Soomaalida ee jooga qurbaha in ay soo gaarsiiyaan halkaas ummadooda, ay meel sarena gaarsiiyaan. Marka sidaas aawadeed ayaa mar walba qof walba qurbaha jooga wuxuu isleeyahay waddankaagii si aad horumar u gaarsiisid, si aad cadaalad u gaarsiisid, si aan adduunyada ula tartanno, in aan ku soo laabanno oo waxaan qaban karno aan qabanno. Haddii qof walba uu shaqaysto, uu meel dego, uu afar ciyaalah iyo hooyadood uu ka fakaro ama aabbahood uu ka fakaro, yaa ummadda kale u miciina? Yaa intaan waxba haysan u miciina? Haddii marka ii sheeg dadkii wanaagsanaa oo dhan ay siyaasadda ka baxaan oo arrimaha bulshada ka baxaan, yaa looga tegayaa inay waddanka aayatiinkiisa ka taliyaan? Su-aashaas waxa weye su-aal ku qorba joogta keliya u taalla ma ahan, laakiin dadka waddanka jooga laftigiisa ayaa loo baahan yahay arrintaas inay si dhaba u fiiriyaan. Haddii aad moodid intaad meherad yar samaysatid inaad meel degtid oo aad ku nabadgelaysid, oo qof kale intuu siyaasadda kuu hagaajiyo, waddo kuu dhiso, iskuul kuu dhiso, isbitaal kuu dhiso, iskama imaanayso. Qof walboo Soomaaliya waajib bay ku tahay wakhtiga hadda lagu jiro inay u gurmadaan oo u istaagaan sidii waddankan loo badbaadin lahaa, si nolosha Soomaaliga kor loogu soo qaadi lahaa, si tahriibka loo yarayn lahaa, si saboolnimada loo yarayn lahaa. Marka waxaan isleeyahay aniga keliya ma ahan, qurba joogta keliyana ma ahan, laakiin qof walba waxa weeye waajib ka saaran arrintaas.
Dr Cabdinaasir, dad badan oo Soomaaliyada waxaa jira mararka la gaaray xiliyadan campaignka oo kale ama doorasho ay fooda nagu soo hayso inay ama social media ha ku shaaciyaan ama ha soo istaagaan musharaxiin inay markaas doonayaan inay xilkii qabtaan. Shaqada hadda aad hayso waa shaqo muhiim u ah qof kasta oo bini aadam ah, because dhakhtarku inta badan Ilaah baa wax badbaadiya ka sokow, waxaa la dhihi karaa badbaadadii qayb ka yahay. Maxay kula tahay inaad siyaasadda Soomaaliya oo maanta aad ogtahay Soomaaliya oo dhibaato badan soo martay, dib heshiisiin badan u baahan, wadankii dowlado fara badan maalin walba 4 sano nin uu joogayo, adoo wadan hadda wadamada lagu tiriyo dimuqraadiyadda inay ku horumareen ka yimid oo kasoo shaqeeyay, dhaqaalo kugu filanna haysto, inaad maanta isleedahay wadanka waxaasaan ka qaban karaa, horta qaladaadkaasaa jiray markaan banaanka joogay oo ay u baahan tahay in wax laga saxo, maxaa isleedahay haddaad guulaysato waxaasaad qaban lahayd?
Arrinta ugu horeysa waxa weeye waxa aan bulshada u hayo intaan gaarsiin karo waa dad kooban. Xafiiskayga haddaan ka shaqeeyo, intaan dadka gaarsiin karo waa dad kooban. Laakiin mar walba waxaan tabayaa ama aan meesha kala ahay qofka mikrofoonka ku fadhiista ama kursiga ku fadhiista inuu gaarsiin karo dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa ummad ballaaran. Marka waxqabadka intaan la gaarin, marka u horeysa ma loo baahan yahay horta in wixii horoo jiray wax ka cusub, wax bedela inay yimaadaan. Taasna waxaan isleeyahay in hadda loo baahan yahay ay jiraan dadka tartanka gelaya oo siyaasadda gelaya sanad walba waa in la weydiiyaa horta maxaad kusoo kordhinaysaa. Anigu dhakhtarnimo ka sokow, dhakhtarnimo haddaad tahay waxa weeye wax kooban ay unbaa ka shaqayn kartaa, laakiin waxaan isleeyahay haddii aad intaad xafiiskaaga dhakhtarnimada soo xirtid, aad tuulo xataa aad abaabushid oo tuuladaas taladeeda ka qayb gashid ama ka talisid, waxaan isleeyahay dad badan baa gaaraysaa. Xataa tuulada haddaad degan tahay, waxaa laga yaabaa dariska inaad la talisid, waxaa laga yaabaa dariska amnigooda inaad ka shaqaysid, waxaa laga yaabaa inaad dariska weydiisid waxbarashadooda, waxaa laga yaabaa inaad dhaqaalahooda korisid. Laakiin haddii anigu aan ku ekaado inaan caruurtayda iyo reerkayga keliya ku ekaado, wax badan uma kordhinayo ummadda. Marka waxaan isleeyahay haddii aan fursaddaas helno, waxaan isleeyahay inaan horta dadka barno in dadku ay mujtamacu ama shacabku ay dowladnimada iska leeyihiin, inay la xisaabtamaan madaxdooda, in madaxdooduna ay u hoggaansato shacabka. Madaxda Afrikaanka ama madaxda Soomaalidu inaysan noqon madax yaka loo shaqeeya, laakiin u shaqeeya adeega bulshada. Marka waxaan isleeyahay horta inaan soo celinno arrinta u horeysan ku taamayno waxa weeye dib u heshiisiin dhab ah in Soomaaliya laga helo. Waxaan ku taamaynaa Inaan raadino cadaalad dhab ah. Waxaan ku taamaynaa inaan horumar dhaqaale ama kaabayaasha dhaqaalaha inaan kobcino, inaan raadino. Arrintaas ayaan ku taamaynaa. Haddii Ilaahay nagu guuleeyo oon fursaddaas helnana, waxaan isleeyahay sidii lagu gaari lahaa waan ka shaqaynaynaa habeen iyo maalin.
Dr. Cabdinaasir, waxaad leedihiin urur la yiraahdo Gurmad oo hadda aad ku taagan tahay, xisbiyaa jira wadankii ka jiro. Marka la fiiriyo Gurmad, muxuu qaban karaa, muxuuse yahay horta Gurmad?
Ururka Gurmad wuxuu ka dhashay aqoon-yahamiin Soomaaliyeed oo sidaydoo kalea ka damqaday waddanka, dad isku filan, dad shaqaysta, dad nabad haysta, haddana ay u dhadhami weyday noloshoodii ama noloshii ay qurbaha ku hayeen ama meel kasta ay ku hayeen oo waddanka ka mid ah. Sidaas aawadeed bay isugu tageen dadkaasi. Markaasay waxay yidhahdaan aan ka tala bixino waddanka wax ka jira. Gurmad markii hore siyaasadda inay soo gasho ma rabin. Ayagu talooyin badan bay ka bixiyeen duruufihii waddanka ka jiray, talooyin badan bay ka bixiyeen faragelinta oo wadamada dariska, talooyin badan bay ka bixiyeen sida dastuurka loo maamulayo, talooyin badan bay ka bixiyeen sida doorashada loo maamulayo. Markaas kadib oo dhowr waraaqo soo qoreen oo dhowr sano ay waraaqo qorahayeen oo ay ayaku meel walba ka qayliyeen oo raadiyaha ka qayliyeen oo TV-ga ka qayliyeen, markii dambe ayay waxay yidhaahdeen si aan annaku waxaan afka ka sheegaynay aan u gaarsiino ummadda, waa inaan ii sheeg ka qayb galnaa siyaasadda. Sidaas bay ururka Gurmad ay horta siyaasadda kusoo galeen. Ayakaana ka mid ahay. Waxaa ku jirta dad badan oo Soomaaliya waxa oo ii sheeg dhaqaatiira, injineera, looyaro, profesoro. Dadkaasoo dhan kulligood dad dhaqaale soo raadsada ma ahan, waa dad meeshay joogaan ka shaqaystay, noloshay haystaanna meel fiican kaga jira. Marka waxay qaban karaan waxa weeye nolosha ama experience-ka ay xagga kusoo qaateen, khibradda xagga kusoo qaateen, in ay waddanka kusoo celiyaan, waddankana ka dhex shaqeeyaan, ayna raadiyaan horumar si aan ula tartanno wadamada dariska, si aan ula tartanno adduunyada inteeda kale. Marka waxaan isleeyahay maskaxdii Soomaalida waxay jirtaa dibadda ama waxa weeye ama waddanka dhexdiisay ku baahsan tahay. In maskaxdii la soo celiyo, dowladdu ay noqoto dowlad maskax Soomaali ku shaqaysa, aysan noqon meel dadku ay yidhaahdaan inta liidata ha ka shaqayso. Arrintaas waxa weeye ii sheeg inaan ka gelgelino, aanaa mar dambe qof dambe u daba istaagin masiirka iyo aayatiinka ummadda Soomaaliyeed.
Cabdinaasir, waxaad moodaa in xoogaa hadda uu jiro bisayl dowladnimoa dalkii Soomaaliya. Burbur fara badanaa lasoo maray, dowlado ku meel gaara lasoo maray, dowlad federaal oo rasmi aan hadda haysanay. Maalinba qofaa imaanaya oo tagaaya, 4 sanaba qof cusubaa imaanaya. Baahi hadda madaxweyne wadankii uu la'yahay ma jirto, laakiin madaxweyne waxay loo baahan yahay wax qaban kara. Maxaad is leedahay dadkiina qurbaha ka yimaada ee inta badan musharaxiinta ah, maxay dadkii horta iyo deegaankii wax loo noqonayay aqoon ay u leeyihiin?
Waa arrin horta qurba joogta lagu mar walba lagu riixo oo la yiraahdo war maxaad haysan. Waxaad moodaa ii sheeg dad badan oo qurba jooga markii hore oo yimid oo ii sheeg si fiican aan ama loo soo dhaweyno ama iyagu laftigooda isku maamulin inay horta qurba joogtii dhinac u riixeen. Qurba joogtana ma ahan dad ii sheeg ajnabi ah, waa dad Soomaaliya, ehelkooda degan wadanka. Ma lihin anaku waxii baan cirka ka keenayna oo Soomaali waan bedelayna. Dadka qurba joogta oo Soomaalida ka mid yihiin, mujtamaca Soomaalida ka mid yihiin, qaar wadankay degan yihiin, qaar meheraday ku leeyihiin, dadkooday ku dhex jiraan. Dowladda hadda jirta oo wadanka ka shaqaysana qurba joog badan baa u shaqaysa. Marka waxay soo kordhinahayaanoo cusubay waxa weeye inaan raadino dowlad wadaag, inaan raadino cadaalad, inaan raadino kala dambayn, inaan raadino horumarin. Intaasna waxa weeye intii wadanka joogtay ee wadanka joogtoo lasoo doortay arrintaas waa laga la'yahay. Marka miyaysan ahayn in dad kale lagu fiiriyo ama cilmi kale lagu fiiriyo? Sababtoo tahay dadkii wadanka soo maamulahayay intii lasoo dhaafay ama dagaaladu ay bilowdeen waxay ahayn dad aan wadanka ka bixin, dad wadanka dhibaatadii dadka la qaybsaday, dad kartidooda iyo maskaxdoodu ay ahayd wadanka gudihiisa. Laakiin anagu waxaan leenahay dadka qurbaha ka imaanahaya ama dadka wadanka usoo hiloobaya inay badbaadiyaan keligood ma suubin karaan. Kuwa qurba joogta iyo kuwa wadanka jooga inay gacmaha isqabsadaan, in si walaaltinima wax lagu raadiyo, inaan la dhihin dowlad qurba jooga iyo dowlad wadanka joogtay noqonaysaa arrintaas. Marka waxaan leeyahay qurba joogtu keligood waxba ma suubin karaan. Qasab bay ku tahay waxay fikrad iyo khibrad keeneen inay ay la qaybsadaan kuwa wadanka jooga, ay wax isku darsadaan. Qurba joogtuna way yartahay marka loo fiiriyo dadka wadanka gudihiisa ku jira.
Hadda doorasha fooda nagu soo hayso, muddo yaroo koobanaa ka harsan.
Waxaad moodaa doorashooyinka hore inay xoogaa ka bedelan tahay. Sidee horta qaabka wax loo xulaayo muxuu kula muuqdaa?
Doorashada sanadkan jirta way ka gedisan tahay tii 2012-ka. Tii 2012-ka waxay ahayd horta dowlad kumeel gaar aha jirtay. Waqtigaas waxaa gacanta ku hayay odayaasha. Marka waxaa laga yaabaa baarlamaanka inuu waagaas lasoo qoray oo hal oday uu reer u qoray. Hadda inkastoo aana gaarin meeshii loo baahnaa oo dowladda hadda jirta loogu talagalay inay waddanka gaarsiiso, haddana meel soke oo odayaashiina laga soo guuray, meeshii la rabana aan la gaarin ayaa la isugu yimid. Meesha hadda ay taala waxa weeye in odayaashii iyo 50 qof, halkii xildhibaanba ay 51 qof soo doorato. Way fiican tahay, way ka roon tahay tii hore. Way dadkii baa la baahiyey, waxaa la geeyey kuraastii dadka agtooda la geeyey, waxaa la geeyey tuulooyinkii, waxaa la geeyey degmooyinkii. Way ka fiican tahay tii hore. Ayadoo saas uga fiican haddana kama marna dhibaatooyinkii tii hore oo kale. Arrimaha hadda ugu waaweyn oo dadku ka cabaadayo waxa weeye laba arrimood. Arrimaha ah dowladdu inay iyadu gacanta ku haysato oo guddiyadii doorashada ay gacanta ku hayso oo iyadu si gaara u maamuleyso. Marka dowladdii oo tartan ku jirta haddana inay doorashadii maamusho, xoogaa culays baa dadku ka dareemaya, kala shaki badan baa halkaas ka jira. Arrinta labaad waxa weeye musuq maasuq dheeraada oo dadku ka cabanayaan oo gaaray ilaa odayaashii, ilaa degaamadii. Arrintaasna aad iyo aad ayay dhib u keentay. Marka haddii odaygii la laaluusho, haddii ergadii la laaluusho, haddii la laaluusho ii sheeg guddiga doorashada, musuq maasuqaas tirada badan dadku aad bay uga cabanayaan. Lacaga fara badan ayaa laga yaabaa inay doorashada ku baxaan. Doorasho walba oo dhacda adduunka lacag baa ku baxda, laakiin midda hadda teenu koofiyado iyo laguma gado iyo shaarar iyo ii sheeg dacaayado laguma gado, laakiin dadka in gacanta lacag loo geliyo waa wax foolxun. Inaan ka fogaanana way fiican tahay. Waxa la gadanhayo ma ahan qof codkiis. Codka qofka la gadanhayo waxa weeye cunuga yarka iskuulkiisii, waxa weeye ceelkii biyaha, waxa weeye gabadha uur kale isbitaalkeedii. Codka la gadanayo waxaasna waxaa ka mas'uula odaga ka mas'uula, ergada ka mas'uula, maamul goboleedka ka mas'uula, xildhibaanka raadinaya oo bixinaya ayaa ka mas'uula. Marka arrintaas dadka walaac badan bay gedisay. Doorashadu sida u dhacaysana waxaan Soomaalida ugu baaqayaa dhammaan in arrintaas laga feejignaado, inaan dhaqanka iyo dadka iyo degaanka aan la gaarsiin musuq maasuqa saas u baahsan, lagana fogaado. Cabashadaasna waxa weeye meel walba in la gaarsiiyo ayaan jeclahay.
Cabdinaasir, marka qof uu doorasho usoo istaago oo uu kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya rabaa dhaho, su-aalo badan ay dadka isweydiiyaan. Ninkan dhaqaale intee la egu haystaa? Yuu ku tiirsan yahay? Yaa wado back up u aha? Dowladaha dariska saameyn intee la egu ku leeyahay? Marka Cabdinaasir, marka laga soo tago xisbi ururka Gurmad, intuu naga jiraa?
Waa su-aal jirta weeye. Anigu maalinkan ir waxbaan raadinaya, siyaasaddan ku qaybgalayaan, arrimahaas ayaa laisweydiinaya. Horta lacag intee wadataa? Dowladee ku wadata? Yaad u shaqaysaa? Horta waxaan rabaa inaan anigu caddeeyo, lacag aan ku laaluusho ergo iyo xildhibaan iyo iishe qof kale anigu uuma soo talagelin. Arrintaasna waxa weye waxaan leeyahay qof walbana haga fogaado inta tartamaysa, inta wax raadinaysa. Haddii aan laaluusho xildhibaan, haddii aan laaluusho ergada, haddii aan laaluusho odaga, maxay iga sugahayaan aniga? Cadaalad falka ay iga sugahayaan muxuu yahay? Marka ninkii isleh lacag korjado ayuu keenay si dad loo gato, dadka ma gadanayno. Arrintaas waan ka fogaanaynaa. Annaka oo muslina, annaka oo Soomaaliyana, waxay nagu tahay facshar inaan noqono dadka adduunyada ugu musuq maasuqa badan, haddana ah dadka wadan wada muslin ah. Arrintaas inaan ka fogaano waa arrin aad iyo aad u adag. Arrinta wadamada la xiriirta oo ah yaa hebel wata, yaa hebel wata, arrintaas laftigeeda inaan ka fogaano annagu Soomaali haddaan nahay. Arrin waxa weeye, anigu Soomaali baan ahay, waan isku kalsoonahay. Shacabka iyo odayaasha iyo xildhibaanada Soomaaliyeed baan cod ka raadinahayaa, laakiin dowlad shisheeya cod kama raadinahayo. Waxay ayadu kuu keenaysana ma jirto. Anigu haddaan cod ka rabo, ii sheeg, dowlad shisheeye, dee waddankeedaan ka tartami lahaa. Marka dowlad ii wadata ma jirto, anigu aan ku tiirsanahay ma jirto, laakiin Markii adigu aad Soomaali tahay oo dowladda aad rabtay inaad wax ka qabatid ama dowladda aad ka shaqaysid, Soomaaliya keligeed meel eri go'an kuma taalo. Dad baa kula soo xiriiraya, dowladaha kula soo xiriiraya, dadkaasna danay leeyihiin, annakuna danaan leenahay haddaan Soomaali nahay. Sidaas aawadeed dadka waa la shaqaysan kartaa, marxaladaha isaga kaaya xiran waddankeena, dowladaha faraha kula jira, amniga ciidamo shisheeya waddanka jooga. Marka qasab bay ku tahay qofka Soomaaliga oo siyaasadda ku jira inuu dad la macaamilo oo dowladda la macaamilo, laakiin ma ahan qofkaasi inuu ayaga u kiraysan yahay ama ayaga maskaxdooda ku socdo. Wixii waddankeena soo farageliya ama ku leh ayagu dana gaarana, annaguma dana gaaraan ka leenahay wadamadooda. Marka sidaasoo kale inaan ka fogaano fakarka ah hebel yaa wata, hebel dowlad fulaan baa wadata. Annaku ama anigu shakhsiyan dowlad i wadataa ma jirto, shacabka Soomaaliya ay wata.
Marka aan qof uu rabo inuu noqdo hoggaan ama madaxweyne uu noqdo, maxaa isleedahay waxaasaa qofkaas uu dadkii ku kasban karaa looga baahan yahay?
Qulubta shacabka wuxuu ku haysan karaa horta isha qofka in la raadiyo asaga asalkiisa muxuu yahay, qofkan muxuu asagu yahay, xagee buu ka soo jeedaa, qofkan muxuu asagu istaray, noloshiisa muxuu ku soo kordhiyey, see buu u noolaa intuusan horta siyaasadda gelin, intuusan asagu isiibin, qofkani xagee buu ka yimid. Okay, intaas markaad ka gudubtid, haddana qofka inaad weydiisid: war maxaad damacsan tahay inaad waddankan ka keentid? See baad rabtaa inaad waddankan isha ku maamushid? Maxaad ku haminaysaa waddankaagu inuu noqdo? Arrintaasaan isleeyahay quluubta shacabka waa lagu kasban karaa. Inta dambena waxa weeye hawshii aad qabatid iyo wixii lagaaga bartay unbaad ku kasban kartaa.
Cabdinaasir, musharaxaa tahay. Musharaxnimadana laftirkeeda ama musuq maasuq haataa may ahaanin, waxay u baahan tahay galaangal badan, campaign xoog leh in la sameeyo si qofka horta ugu yaraan dadkiiba ay u fahmaan. Maamul goboleedyaa jira maanta oo saameyn xoog leh ku leh doorashada laftirkeeda. Maxaa xiriir ah oo ama madaxdii maamulada ama dadkii deegaankii qabaa'ilka aad is leedahay waxaasaana dhex maray?
Waa arrin muhiim ah, maadaama hadda doorashadu ay xildhibaanadu ka imaanayaan maamul goboleedyada, ay ka imaanayaan qabiilada ama ay sida dadku u socdo. Dee Soomaalida qof walba waa qabiil, qof walbana region buu ka soo jeedaa. Adiga waxa ugu muhiimsan u horeysa waxa weeye horta inaad meeshaad ka soo jeedid inaad dad ku leedahay. Xiriiradaad waan suubinay, waan la xiriiray dadka, waan la xiriiraa maamul goboleedyada meel walba ay joogaan waddankana, inaan qaarna u tagno, qaarna la hadalnay, qaarna ballan u dhiganay ayaa jirta. Meeshaan ka soo jeednana dadku dee waa lays yaqaanaa, waxaad ka qabatay waddankaaga, waxaad soo kordhisay arrimaha bulshada intaadan siyaasadda gelin, shacabka maxaad u ahayd, deegaanka maxaad u ahayd, maxaad ku soo kordhisay, xaggee kaga jirta bulshada, ceel miyaad qoda weliga, iskuul miyaad dhistay, isbitaal miyaad dhistay, maxaad ku tarta bulshadaada, midda ugu hooseysa localka xaafadda aad degan tahay maxaad ku tartay? Saasaan isleeyahay. Marka dadkaasoo dhan qaarna waan la hadalnay maamul goboleedyada meel walba ay joogaan, qaarna waan u ballansannahay, qaarna kulligoodna kama dideeno, waana tegi doonaa, xaafad xaafad baan u tegi doonaa, halkaasaana ka bilaabi doonaa.
Marka qofka uu musharaxa yahay ee uu wax raadinayo, codka Soomaalida uu ka rabo, ama uu media inta ka hadlayo uu wax sheegayo, wuxuu sheegaa qodob hebel iyo hebel iyo hebel aan qaban doonaa. Waxaa laga yaabaa maalinka uu doorashadaas ku guuleysto, Ilaahay siiyo, in qodobadii shalay aan laga helin. Ma qofka mas-uulka ma dhagihiisii afkiisaan ismaqlaynin, ma bey'adda markaas uu tagaa bedelayso? Maxay kula tahay dhibaatada haysata hogaamada Soomaaliya markay yimaadaan? Maxaase isleedahay berri haddaan guuleysto, shuruudihii maanta aan galay oo berri la iga waayo, waxaas ay qabanayo?
Waa arrin jirta, anaguna aan dhaqan u aragnay oo Soomaalida mar walba qofku marka hore wuu faanayaa, ballamuu qaadayaa, haddana wixii inta badan waa laga soo way soo caddaan la'yihiin arrintaas. Marka waxaan isleeyahay horta waxaa jira duruufo dabiici ah oo ii sheeg xukuumadda markii la tago, qof Soomaaliya oo intuu xukunka tagay aan jeclayn inuu wax wanaagsan suubiyo ma jiro. Haddana waxaa jira qofku inuu ku dhiirado oo calool adayg suubiyo waxyaabaha qaarkood inuu bannaanka usoo dhigo. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah in qofku horta waxa uu haysto ama dowladda aan haysano ama quwadda aan haysano bannaanka lasoo dhigo. Bannaanka markii lasoo dhigo, shacabka lala qaybsado, dadka lala hadlo, markaas ayaad fahmaysaa, ii sheegeen, waxa duruufaha wadan dadka haysta. Duruufo adag ayaa wadanka ka jira, colaad ayaa ka jirta, kala qoqob ayaa ka jirta, saboolnimo badan ayaa ka jirta.
Gacmo shisheeye ayaa ka jira. Intaasoo dhan ayaa qofku markuu meesha tago la darseysa. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii aad adigu intaad shacabkaaga ku soo laabatid aad tiraahdid, war arrintaanan haysata, waxaan rabaa shacabku inuu ka taliyo, waxaan rabaa deegaanku inuu ka taliyo, waxaan rabaa oo la tashi inay soo celiyaan. Arrintaas ayaan waxaan isleeyahay inay ka maqan tahay mar walba madaxda Soomaalida. Waxaan mar walba markaan Xamar tago waxaad arkaysaa dowladdii oo meel ku qoqoban, waxaad arkaysaa ajnabigii oo meel ku qoqoban, shacabkiina aan qofna u dhaqaaqayn. Haddii marka dowladdii ay noqoto dad meel ku xiran, shacabkiina ay noqdaan waddan iska baahsan, de xiriir ma jiro. Haddii dowladdu aysan dadka dhex galayn, haddii aysan ayadu iisheeg ka warqabin caruurta iskuul ma heshay, biyo nadiifa ma la helay, caafimaadkii see buu yahay, haddii aan laga warqabin, seebaad marka u ogaanaysaa baahida shacabkaaga? Ma garan kartid. Haddii marka dowladda dadka xukuma ama dowladda dadka ku jira ay caruurtoodii aysan ku dhex jirin caruuraha magaalada, haddii aysan hooyooyinkood ka adeegan suuqyada laga wada adeegto, ma garan kartid baahida meesha ka jirta. Marka isdhexgalkii dowladda iyo shacabka ayaa meesha ka maqan. Haddii marka madaxdu ay isku ekayso xafiisyada dowladda, laakiin aysan tegin suuqyada laga adeegto, aysan tegin iskuullada shacabku tagaan, ma garanayaan baahida. Marka la hadalkii xataa ayaa yaraaday, wadatashigii ayaa meesha ka maqan, kalsooni darre ayay abuurta taasi. Waan garan karaa waddan colaadeed ayaa hadda Soomaaliya tahay, meel colaada way adag tahay ii sheeg in waxaasoo dhan mar lasoo koobo. Haddana waxaan anigu waxyaabaha aan ka dareema Xamar markii aan tago waxaa ka mid ah inaysan dowladdu ku dhex jirin shacabka. Maalinkii qofka la doorto inuu meel isku xiro, inuusan wadatashi dambe u soo celin. Arrintaas marka waxaan leeyahay waxbaan ka bedeli doonaa in dadku shacabku ay dareemaan inay ayaku dowladda leeyihiin. Ma ahan dowladdu inay dareento inay iyadu shacabka leedahay, dhulka leedahay, badda leedahay. Shacabka ayaa dowladda iska leh, ayakaanay u baahan tahay in loogu adeego, in la dhex galo, waxay rabaanna la weydiiyo.
Marka hadda Soomaaliya la fiiriyo, xilli bay Afrika maqaam sare ka ahayd oon ciidan awood la lahayn. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya maanta waa ujeedaa, ammaankii magaalada Muqdisho, caasimadii aad markaa Soomaaliya kale la gaarin, maanta heerkay maraysa waa ujeedaa. Ciidamo AMISOMaa jooga oo dowladdii laftirkeeda iyada waardiyeynayo. Adduunya ammaankay ka bilaabata iyo cadaaladda. Maxaad is leedahay amniga waxaasaan ka qaban lahaa haddaan guuleysto?
Waa arrin beer kutaala nagu noqotay amni darradu Soomaaliya. Anigu waxaan xasuustaa berigii ay berisamaadkii markaan koray oo korhayay oo iskuulka hoose bilaabahayay, waxa weeye aabbahay askari buu ahaa. Marka waxaan xasuustaa karaamada ay askartu lahaayeen. Amnigeennuna wuxuu ahaa meelaha laysku lagu faano adduunyada. Waxaan maalin buu ka akhriyay nin Gaanaysa oo le markaan jaamacadda dhameeyey ayaan 1975kii waxaan ku fakarayay vacation ma Muqdishoan u aadaa mase Paris. Halkaas ayay maqaamka Soomaalidu joogtay. Marka waxyaabaha aan isleeyahay amniga ha laga qabto, amni darrada maxaa keenaya? Amni darrada waxaa keenaya dib u heshiisiin la'aan. Dadku horta inay isku caloolfiyow yihiin, dadku inay amniga markay rabaan inay amni helaan waa in horta dadku heshiis ku yahay. Noocee rabnaa inaan amni ka dhigano? War maxaan isku ogolnahay? Arrinta labaad amniga keenaysa waxa weeye kalsooni darrada ka haysata shacabka iyo dowladda. Dowladdu inay dadka xoog ku maaquuniso ma ahan, dowladdu inay cadaalad darro samayso ma ahan. Dadka amni darrada samaynaya waa dad ama ayaku cadaalad darro dareemay ama wax kale dareemay. Inta badan oo hadda amni darrada waddanka jirta waxay u badan tahay dad aan la xiriirin wax fikir ah ama fikir ahaan aan ku jirin, laakiin ah shaqo la'aan jirta, cadaalad darro jirta, dib u heshiisiin la'aan jirta. Marka waxaan isleenahay annagu gundhig waxaan uga dhigaynaa inaanu helno dib u heshiisiin dhab ah oo aan aysan ahayn seminaar hal asbuuc meel lagu qabto, ay noqoto waqti dheer mid suubisa inaan guri walba iyo degmal walba iyo geed walba aan horta dib u heshiisiin raadin. Dadku waxay go'anhayaan in la weydiiyo. Soomaalida cirif ilaa cirif markaad weydiisid nabad ma rabtaa, haabay ku leeyihiin. Markaad tirahdid cadaalad ma rabtaa, haabay ku leeyihiin. Markaad tirahdid iskuul ma rabtaa, haabay ku leeyihiin. Caafimaad ma rabtaa, haabay ku leeyihiin. Waayahay, maxaa amni darrada keenay? Amni darrada waxaa keenaya dad dareemaya in ayaku aysan dowladda waxba ku lahayn, dad dareemaya inaysan waddanka waxba ku lahayn, inaysan shaqooyinka dowladda waxba ku lahayn, inaysan cadaalad ka helayn hadday xafiisyada dowladda tagaan, in ayaku ay tirsanahayaan godobo hore oo laga galay. Marka si waxaasoo dhan loo daaweeyo, Dib u heshiisiin dhab ah in waddanka laga sugo. Taas ayaa keeni karta in amniga la sugo, taas ayaa keeni karta in cadaalad saxa, garsoor saxa la helo. Marka waxaan isleeyahay arrinta u horeysa in amniga laga dhex raadiyo shacabka, hooyooyinka in la weydiiyo maxaa inay dhiba, dariska in la weydiiyo, dukaanleyda in la weydiiyo. Laakiin ma ahan amnigu inuu ka yimaado ama dowlad shisheeye ama ciidan meel kale lagu soo tababaray, laakiin amnigu inuu ka dhasho shacabka dhexdiisa, xaafaddu ayadu inay ismaamusho. Markaas kadib ayaa amni dhaba la helaya.
Dhakhtar baa tahay oo professionkaagu yahay. Soomaaliya markaad fiirisidna dhibaatada ugu badan waa haweenka iyo caruurta. Marka waana xoogga ugu tirada badan ama muuqdo oo cod leh. Maxaad is leedahay haddii berri aan guulaysto, qoyska meeshu ka bilowda waa hooyaday, waxaasaan u qabanaa horta?
Arrintaasi waxa weye arrin mar walba ii sheegeen hortaalla adduunyada meel walba. Dadka danyarta ah, hooyada iyo caruurta ayaa dhib walboo dhaca oo ku dhacaan. Haddii meel qarax ka dhaco, markii la kala caloolo, ragga xoogga waaweyn way ka ordayaan, hooyadii iyo caruurtii ayaan meesha ka carari karin. Marka waxaan isleeyahay si loo helo niyad samida haweenka iyo caruurta, ayaga il gaara in lagu fiiriyo oo isbitaaladooda iyo iskuuladooda si gaara in loo tixgeliyo, si gaara in loo tixgeliyo in shaqada haweenka lagu daro, si inaan gabadhaha lagu riixin jaamacadaha iyo iskuullada iyo isbitaalada iyo shaqada inaan lagu riixin. Arrintaas aad iyo aad ayaan waxaan isleeyahay xoog baan u saari doontaan. Waxaan isleeyahay waana arrin muhiim aas-aaska hooyadu haddaysan waxba akhrin, aysan waxba qorin, caruurteeda xataa daawo ma siisan karto. Marka haddii la rabo in la baabi'iyo soomaalinimada ama jiritaanka Soomaalida, caruurta iyo hooyooyinka ayaa baaba'aya. Marka waxaan isleeyahay arrintaas aad iyo aad ayaan ugu dadaaleynaa, aad iyo aad baan qalbiga ugu haynaa inaan hooyada dhisno, inaan caruurta dhisno, inaan danyarta dhisno, inaan dhisno dadka da'da ah, inaan ka warqabno, ka warqabkooda inaan dhisno.
Maxaa la dhihi karaa ururkiinan Gurmad ee hadda raba inaad sanadkan haddii aad ku guuleysataan hogaankii dalka noqotaan, waxaas halkudhigeenu yahay oo berrina la weydiina haddii aan samayn weyno?
Waxaana la weydiinayaa, annaku waxaan nala weydiinayaa dib u heshiisiin. Haddii aan xukun inta qabsano 4 sano joogno oo aanan dib u heshiisiin meel ka gaarin, annaka ayaa mas-uul ka ah. Markaasna waxaan isleenahay waxaan cod iyo qof baa la gaari doonaa, markaasna waa nala ku abaalmarin doonaa waxaan qabanno.
Waad is-sharaxday. Marka aad musharax noqoto, guul iyo guuldarraba waad sugaysaa, wax walbana xugun Ilaahay ku socdaan. Haddii ay dhacdo inaadan sanadkan kusoo bixin, weli nin dhalinyaraa tahay, waqti waa haysataa, sanado kala jiri kara. Qofkii walaalka ahee wax noqda, maxaad leedahay waxaasaan la qaban lahaa waad ka caawinaysaa?
Waxaan isleeyahay arrintaasi inaan horta midda u horeysa aniga iyo inta kale oo gurmada iyo inta kale oo qurbaha ka timid oo tartanka u timid inay waddanka ka tartamaan ama siyaasadda ka qayb galaan, waxaan leeyahay horta inay waddanka kusoo laabtaan, inay waddanka degaan, inay dadka dhibka iyo nabadgelyo la'aanta iyo saboolka la qaybsadaan, inay ayaku hadday xoolo qurbaha ku leeyihiin inay waddanka keenaan, hadday khibrad leeyihiin inay waddanka keenaan, inay soo degaan, inay caruurtooda ku daraan caruurta Soomaaliyeed. Mid waa taas. Midda labaad, haddii qof kale uu guuleysto, waxaan leeyahay anigu diyaar baan inaan la shaqeeyo. Inta kalena waxaan leeyahay inay nagaadaan oo joogaan oo waddanka ka shaqeeyaan oo ay tusaan. Qofkii guulaystana waxaan leeyahay inay albaabkooda ay furaan oo ay ogolaadaan dadkan kale oo Soomaalida usoo hilowday inay wax qabtaan, kuwa dibadda ka yimid iyo kuwa gudahaba, in laga qaybgeliyo hanaanka dowladnimo meel kasta ahaato, xataa hadday tahay tuulo inuu ka shaqeeyo qofkaas.
Ergooyinaa jira, guddi doorashaa jiraaya. Maanta codkii dadkii Soomaaliyeed, nin iyo cod oo sanduuq ah oo wax dooranayo qofkuu rabo ama diidayo ma jirto. Dadaa dadkii matalaya. Dadka maanta wax matalayana waxay matalayaan mustaqbalka berri. Hooyada duurka joogta iyo wiilka yar ee dhalinyarada ah, iyagaa maanta wakiilka ah. Maxaad leedahay dadkaas waxaasoo tala ah oo berri taariikhda u galayso ayaa looga baahan yahay?
Dadkaas waxaan leeyahay, ergada waxaan leeyahay, odayaasha waxaan leeyahay, waxgaradka gobollada waxaan leeyahay, maamul goboleedyada waxaan leeyahay, ayatiinka waddanka ayakaa gacanta ku haya. Waxay codkay bixinayaan waa codkii danyarta, waa codkii aayatiinka, waa codkii ayako loogu cadaalad fali lahaa. Marka waxay iyaku maanta sameeyaan ayay abuurkeeda guranahayaan. Haddii ay codkooda Ay nin jeclaysi ama si kale loo dabakho, waxaan leeyahay ayaka ayay kusoo noqonaysaa. Dowladdii la dhiso taasaa u cadaalad falaysa. Dowladdii iyo maamulkii ay sameeyaan ayaa ayaka lagu abaalmarin doonaa. Ayatiinka waxaa ka soo socda dowladda dadkan shaqaynahaya waa dad ayaka meesha la geystay. Waxa geysanahayana waa codka ergada, odayaasha, maamul goboleedyada, kulli intaasoo dhan ayaa mas-uulka ah dowladdii dhalata. Dowladdii dhalata qofkii ku yimaada waxaa dhalay mujtamacaa dhalay. Hadda way odayaashii 135-ta ahayd way ka baahsan tahay. 10 qof oo Soomaaliya ayay taladu hadda ka go'daa. Waxay ayaku soo doortaan ayaa lagu abaalmarin doonaa. Mar dambena lama dhihi doono dowlad lasoo dhoodhoobay weeye. Hadda ayay taladu haysataa. Talada haddaan haynaa annaku haddaan nahay Soomaali maanta inaan si dhaba ugu gurmanno jiritaankeenna iyo aayatiinkeenna weeye. Intaasaan ayakana kula dardaarmaya.
Aad buu u mahadsan yahay Dr Cabdinaasir Cabdille Maxamed ayuu ahaa, oo ah musharax u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ee sanadkan 2016-ka. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waxaa marti inoogu ahaa barnaamijka waraysiga toddobaadka ee TV-ga Universal TV ee magaalada Nairobi.